Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka qabanayaa shir jaraa'id oo uu igala soo hadlay barasaabka magaalada Hargeysa, isagoo leh waar caasimadii meel baad kaga dhacday, hadal aan ku habboonayn baa tidhi. Dee maadaama aan ugaaskii ahay beesha, waan ka cudur daaranayaa. Bini aadamku wuu khaldamaa qofku, dee bini aadamka qalad lagama waayo. Haddii hadal aan idinku yidhi gefa, anigu waan iska kaftamayay, waan iska ciyaarayo, dee waa ina xagaa dheeroo kalaan ahay. Dee wuu lahaa ilmo Muuse ina xagaa dheero nin la yidhaahay lahaayeen. Marka ina xagaa dheeraba wax badan oo ka dhacay buu yidhi waan iska ciyaarayay. Marka waxaan leeyahay ilmo Muuse waan iska ciyaarayay, waayo dee Ciidagale oo nimankaa dee Hargeysa aada deegaanka ugu ah oo aan anigu is dee Hargeysa oo mala iyagaa leh kamay caban hadalkan, Arab kama hadlin ilmo Muuse, laakiin way ka cadhoodeen. Waxaan leeyahay xukuumadda markaanu haysanay wax badan baana lagu yidhi, xataa personal attack baana lagu sameeyey. Anigu dhul baan dee wax ka sheegayaa, magaalo qof maan soo qaadin. Rag dee sidii Cali Guray oo kalena anigu personal attack ma samayn, cidna ma aflagaadayn, mana doonayo wallahi inaan xukuumadda wax u dhimo oo aan, waayo waa xukuumaddaydii, waa maamulkii dee aan shacabku doortay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hadalkaa raalliha laga ahaado xukuumadda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka, yacni ganacsatada. Hadalka waan ka raalli gelinayaa. Waxaan se xasuusinayaa in in badan ay reer Hargeysa mahmaha ka dhigteen aflagaadada gobolka Togdheer, sida marka ay tilmaamayaan oo kale ay leeyihiin wasiirkii Cigaal ee arrimaha gudaha waxa uu yidhi laydhku markuu ka baktiyena ooba yidhaah, markuu soo dhacana ooba yidhaah. Waxay kaloo yidhaaheen toorri bay sitaan oo waa dad budh iyo toorri sita. Wallaahi wax badan baana lagu yidhi, Burcaboor weyn baana lagu yidhi, Hargeysa heesaa loo mariyey, heesiina xitaa miyaa ilowdeen ti heestii Hadraawi uu mariyey ee ugu dambeysay idinkoo Burco u heesaya lama arko. Laakiin dadka ka soo jeeda gobolka Togdheer way u heesaan oo waa la ammaanaayo. Dee maalin haddii hadal la yidhi, dee waxaan jecelahay dee inaad dul qaadataan. Halkaana waxaa ka caddaatay beeshan bariga Somaliland ee aan ugaaska wahay inay tahay beel aada u dul badan. Idinkuba dee cabirka waa halkaa waa kala bixi kartaan, waayo wax badanona lagu yidhi baanaan ka hadleen. Haddii dee aan personal attack samayno sidii Cali Guray oo kale, qof weeraro, waxaan u malayn lahaa dee malaawaba daaradaha noogu soo geli lahaydeen. Laakiin annagu personal attacka ma naqaan, aflagaadada ma naqaan. Intaana waan iska raali gelinayaa, barasaabkana waan ka raali gelinayaa oo aada igala hadlay arrintaa. Shir jaraa'id inaan qabtana isagu ii soo jeediyey oo aan ka qaatay, waayo dee madaxda waa la ajiibaa. Marka waxaan leeyahay bulshada caasimadda degan aada raalli uga ahada hadalkaa, waan iska ciyaarayay, waayo waa ina xagaa dheeraa.